Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalkan aadna nala dhamaysatid bilow ilaa dhamaad. Waa hagaag, markaan halkaa kaga baxno, waxaan rabaa inaan dul istaagno gabadhii Ugbaad Aragsan, fanaanadii weyneed ee xarigeedii maalmahan dambo aan soo hadalhaynay, oo weliba isbuucii muddadii loo qabtay macnaha loogu talagalay inay ku jirto inay maanta ku ekeed. Dabcan maantana waxaa la sheegay in Ugbaad Aragsan gebi ahaanbo laga soo saaray xabsigii, weliba iyadoo aad u liidato oo dhaawacyada jirkeedii horey ugu yaalay iyo kuwa hadda soo gaaraybo ay yihiin dhaawacyo aysan kasoo kabsan karin. Waxaana hadda sida warbixinta hadda soo baxaysa ay sheegaysaa in Ugbaad Aragsan la geeyey isbitaal ku yaalo isbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaa kaloo la sheegay xaaladeeda ayaa cuslaatay kadib xabsi waa lagu sii hen waay. Xaaladeeda cuslaatay awgeed ayaa waxaa la sheegay in isbitaalka ay kusii jiri weysay, oo weliba intii lasoo waday la geeyey qeybaha kamid ah isbitaalada guud ee ku yaalla Hargeysa ee loo gudbiyey isla habeenkii xalay. Waxaana lagu xiraan lahay faleembooyin iyo weliba daawooyin aad u badan, iyadoo la sheegay lugtay dhaawaca ka ahayd iyo weliba jirdil hore loogu geystay in macnaha ay sababeen. Waxaa la sheegayaa Ugbaad in ay dayac iyo dulmi u dhimato waa uu halisan leh haddii aydan intayna Garxajiso naf ku gaadhin. Yacni qoraalkan waxaa soo qoray nin weyn oo dabcan u taqaaniin, waxaa waaye wiilka weyn ee Bakeyle ayaa wuxuu kusoo gudbiyey bartiisa Facebook isagoo leh waxaa weeye hada waxaan ka rabaa waxaa waaye ansaxe wiil macnaha kulley dabcan qoraalkaas kusoo gudbiyey Cabdisalaan Germany, oo uu ku tilmaamay inuu sheegay in macnaha gabadhaasi dayac inay u dhimanayso haddii macnaha sidaas hadda lagu sii fiirsado, sababtoo ah gabadhan xildhibaan, wasiir iyo waxay leedahay weliba ugaasay intabo qof kasoo hadashay oo maanta soo garab istaag ma jira, iyadoo weliba shalay u muujinaysa taageero weyn ninka weyn ee loo yaqaano ee dabcan iyada hormuudka u ah, maadaama iyada ay kamid ahayd xisbiga Wadani, weliba ay ku jirtay macnaha heesihii maalmaha ay soo qaadaysana ay ku ammaanaysay ninka Cira ah, ay dhahaysay "Ciro walba saas, hebel waxaa tahay walba saas", iyadoo macnaha ku ammaanaysay ay lahayd "Cirow waxaa weeye adigaa guusha iska leh." Maadaama ay waxyaala badan oo ereyo badan ay ku ammaanaysa ay jirtay, waxaa la rabay inuu kasoo garab muuqdo, soo garab istaago, gabadhaana loo muujiyo taageero weyn. Horta waxaan la yaabanahay Ugbaad markii la xiray xitaa walaalaheed, maadaama gabdhihii la dhashay ay hadlaayeen, laakiin wiilal dabcan ilma adeer, ilma habri waxay noqdaanbu oo xitaa soo garab istaageen, oo waxaan waaye sheegtaan inay Ugbaad walaashood tahay, ee weliba doonayaan inay Ugbaad yacni xil iyo xoolo waxay ka haystaan inay xitaa kusoo badbaadiyaan si walbo ay u mari karaan. Mideeda kaloo la yaaba waxay tahay magaalada Hargeysa fanaanka markii lagu xiro, waxyaalahan la yaabay oo la tacajabay ayaa waxay tahay magaalada Hargeysa haddii lagu xiro nin fanaan ah ama lagu xiro qof yacni muwaadin Soomaali, muwaadin Somalilander ah oo Hargeysa joogo, mise fanaan ha noqdo mise qof iska caadi ha noqdo, waxaad arkaysaa in dadka Somaliland joogo ay yihiin dhammaantood dad macnaha la isleeyahay waa dad xitaa maxkamad xitaa aan loo gudbinin. Horta Somaliland sidii Hargeysa waxaa la yaabay qofka markii la xiro maxkamad looma gudbiyo. Sababtaan la yaabay number one taas horta qof haddii la xiro waxaad arkaysaa in haddii la waxaa la rabay in xabsi la geeyo oo la dhaho qofkan hebel xabsi ayaan u gudbinay, waxaana doonaynaa inaan macnaha falka dambiyeed ku galay in maxkamadda lasoo istaajiyo. Qofkii xabsi waa la iskaaga heesanaya. War qofka markii xabsi lagu haysto waxaa laga yaabaa gabadha sida gabadhaan oo kale qofki inuu xanuunsan yahay, inuu xanuumaad qabo, inuu sokor qabo, inuu dhiigkar qabaa laga yaabaa. Qofkii hadduu xanuunkan maanta intuu halis ku noqdo dhinto, yaa mas-uul ka ah? Midda kale, dowladda meesha ka jirto iyo askarta iyo madaxda joogto ma shacabkay u adeegtaan mise danahooday u adeegaan? Horta waxaan la yaabanahay reer Somaliland ma caqligay la-yihiin mise anigaa caqliga la oo mar walba markaan fiiriyaan la yaabaa, la tacajaba. War 30 sano, 30 sano dad macnaha intii taalla diyaarad intii meel loo taaga taalla camal looga dhigay, markaas horta la yaaba caqli xumadooda. Horta dadkaas ay iga raali noqdaan, laakiin wax iga keenaya waxay tahay gabadha maskiinta sidii loo jirdilay. Horta waxaan la yaaba waxay tahay in diyaarad intii la qaadaa waxaa la yidhi waagi 30 sano ka hor baa idin burburiyeen, macnaha qayb macnaha reer Muqdisho iyo baalkii waxaa waaye diyaaraddiyaa loo taagay, diyaaraddana hadda ka hor laydinku waxeeyey. Waa macnaha wax yaroo mala'waal ah ayaa loo abuuray. Intiyaa waxay ku noqdeen marka dad muwaadina isku malayaan. War waxaan leenahay, war maanta hadduu Muuse inuu safro damco oo macnaha hebel hebelkaa Ciro inuu safro u damco, mise muwaadin Soomaaliyeed kamid inuu safar maanta u damco, ma tegi karo ilaa inuu macnaha baasaboor Soomaaliyeed intuu qaato loogu dhufto tigidka oo weliba uu baxo.
Ma dhici karto in fiiso ka soo baxo Somaliland maanta daadalbad xitaa inuu jiro, waa ilaa inay Soomaaliya ansixisa ma ogiin. Marka dadkaas inay maamul goboleed yihiinna diideen. Horta waxay dhahaan maamul goboleed ma nihin. Waxay diideen oo kale ay nolosha qiyaaliga ah ay kamid tahay ay ku nool yihiin in iyaka xitaa nafsadooda xuquuq inay leeyihiin xitaa way hilmaameen. Sababtoo ah waxaan la yaabay, Muuse dadka ma cuno, dadkana ma dilo. Haddii maanta qofka isqabtaan inuu runta inuu u sheego way wanaagsan tahay. Horta waxaan arkaya maalin dhaweyto, waxaa laga raali noqdo culammadaan rabaa iyakan inaan laba erey ka dhaho. Maalin dhaweyto waxaan arkayay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Mustafa Haruun, macnaha waxaan arkayay macnaha muuqaal MMTV ay ka wareysanaysay ay ka qabteen isagoo waddada marayo, inay dhaheen waxaa waaye privilege ay noo tahay, yacni qaayo weyn ayay noo tahay inaan intaan kusoo hor istaagno aada wareysigaana siisid, muhiim ayay noo tahay, ereyo koobanna inaad dhahdid. Sheekha yani ugu degdegsanaa say ila tahay magaalada gudaheeda ee qoraxda ugu taagnaa, ereyaday weydiiyeen oo cajab geliya waxay ahayd aan la yaabay in la dhahay doorashadan waddanka ka daahday iyo waddanka siduu u socdo bal ka waran in la dhahay. Sheekha wuxuu ku jawaabay, war anu wuxuu yidhi waxaa lima weydiiyo ani, wuxuu yidhi waxaas doorashadan iyo waxyaalahan iska dabaridayo la ima wareysta aniga. Horta dhan markaan ka fiirino, dhanka positive markaan ka fiirino, waa run oo culummada waxyaalahan dastuurkan iyo shareecadan iyo macnaha waxyaalahan la qabanqaabinayo haddii war laga maqlaa horey u hadleen, haddii macnaha warkoodu meel gaarayena way hadleenoo waxay dhaheen waxyaalahan aad wadaan waa laga wanaagsan, aan iska dhaafo. Laakiin dhanka negative ma u fiirina, waxay tahay shiikha horta weligiis ma arkin aniga Sheekh Mustafa intuu soo istaagay reer Somaliland ula hadlaayo sidii waalidkoodoo kale, sidii culammadii taabicu taabiciinta mise asxaabadii mise Nabiga sal ly slam lagu yaqaanay, intuu dadkiisa soo hor istaagi jiray mise dadkooda soo hor istaagi dhihi jireen war sidana way qaldan tahay, sidana way saxan tahay inay dhihi jireen. Sheekh Mustafa markuu hadlayo Soomaalida guud uu ka hadlaa. Soomaalida guud xil baa ka saaran, waa Soomaali, waayo isaga ethnicitygiisa ayuu rabaa inuu qeexo, dadkuu la hadlayo wax usoo gudbinayan inay hadalkiisa fahmaan. Laakiinse waxa jira waxay tahay dadka gumaadka lagu hayo, maadaama gabadhan waxay wada anshaxumo ay tahay, laakiin dad ka wanaagsan baa jiray oo la iska xixiray. Ilaahan kugu dhaariye, Maxamed Ilig soo ma ahayn? Maxamed Ilig yarkii MMTV maalin dhaweyt waryaha maxaa lagu xiray? Waa intii la qabtaan iska jir dilay, meel iska geeyey, waa kii saarta u calicale iska ooyay. Waxaa macnaha kasii horreeyey oo mar walba la iska xiraa, macnaha la iska bahdilaa ninkii ahaa ee Cabdimalik. Wuxuu ka hadlaayo waxay tahay qaniisnimada iyo waddanka waxa ka jiro iyo inuu ka hadlo keliya, inuu soo bidhaamiyo waddanka waxa saxda ay ka jiro ee reality loo baahan dadka inay yani wadadeeda ay qaadaan in wax loo baahan yahay. Balse reer Somaliland mar walba waxay doortaan nolosha ah haddii adag ku gaaraan aday ku gaareen, anayda waxay gaareen anay gaartay. Waxaa waaye waa dad aanan samayn karin line ah, macnaha warniyow line aan galno, waxaan ma diidna haa linekan aan wada kacno. Dad macnaha weligood aanan qaadan karin waaye waxaan wuu saxan yahay, waxaana waa qalday, masma qaadan karaan. Reer Somaliland waa sababtay qaniisiinta ugu bateen, waa sababtay macnaha mar waliba u yihiin dad lunsan oo markaa fiirisid madluum ayaga dhan ah. Sababta male mataqaana madluum sabab kale maaha, waxay hadda gabadhan ma la waayey qof intuu garb istaago dhaho war gabadhan waa laga qalday aad soo sii taago? Cabdimaalik Muuse Coldoon markay intay Somaliland intaas sano iska xirato iska haysato ayaa dantaas kaga soo xidhi iska siiday, haddana maalmahu magaalada dhex joogi, kadib haddana soo xiranaya sidii oo kale. Hadda gabadhan tacbaan waay, maanta hadda waxay taalaa isbitaal. Yaa la rabaa marka inuu u gurmado oo u dhaho war gabadhii way naga xanuunsan tahay aan u gurmano? Cid dhees ma jirto. Walaa fanaaniintii ayada ay kasoo jooday oo mar walbaba maar shubahaadka ku dhex jiro ayada la wadeen ayaa intay soo garb istaagaan xitaa aan dhihin war gabadhii aan raadino, xitaa aan igu sawir, xitaa ugu tagno, xitaa iyada laftirkeeda waa igu qaada mugta laftirkeeda mugtahay, maadaama u tagtay u tagayaan igu sawirta xitaa mararka qaar ay ka qiimo badan tahay igu sawirta xitaa inay u tagaan ay ahayd, ay dhahaan warootaa waan soo booqanay, haddii wax booqasho xtaraysa xitaa ay garabkaas bis u muujiyaan. Horta waxaan leeyahay gabadhaas Allah u gargaaro, xanuunkaas Allah ka kiciyo. Reer Somaliland, war waxaan idin leenahay reer Hargeyso, war waxaan qiyaaliga aad ku jirtaan inaad ka baxdaan wax idinkaga wanaagsan mala. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, halkaan noo like garee. Haddii aa noo joogto kulena maasantahay, hore usii soco, noo like garee keliya. Haddii aa macaan nagu cusub tahay soo dhawow, arrimaha bulshada nala falaqe. Janaalka waa janaalkaaga, kaama xigsan annaga, kaale nala soo fadhiiso halkan arrimaha aan kula wadaagnay. Muuqaalka noo like garee, meel dheer noo gaarsii. Midkaa midka xigna kulmi waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.